Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha mudan ee Somteach Online. Kusoo dhowaada cashar kale. Casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay maanta sidee ku ogaan kartaa in Facebookkaaga lagula isticmaalo. Asxaabay, waxaa mararka qaar dhici karta in Facebook aad ka isticmaashid oo aad ka gashid computer dad kale ay leeyihiin ama mobile qof kale uu leeyahay inaad ka gashid. Waxaa dhici karta xaaladaas in aad kasoo tagtid adigoo aanan log out gareynin ama sign out gareynin. Marka waxaa muhiima mar walba in mobile kasta ama computer kasta aad ka gashidba aad log out soo dhahdid, waayo waxaa suurtagal ah mararka qaar in qofka uu ka galo meel internet cafe ah oo qof walba uu fariisto, sidaas daraaddeed ay fududaato in qofka passwordkiisii la jabsado ama Facebookiisii lala isticmaalo. So casharkan waxaad ku baran doontaa sidee ayaad ku ogaan kartaa in lagula isticmaalayo Facebookkaaga, ama waxaad ogaan kartaa kombiyuutarada ama mobeelada isla markaasi laga isticmaalaya Facebookkaaga, haddii ay noqon lahayd midka markaas aad wadatid mobeelkaaga, ama haddii ay noqon lahayd mobile kale ama desktop computer kale intaba. Soo casharka nala daawo. Si aan u ogaano cidda isticmaalaysa mobeelkeena, marka hore waxaan tegi doonaa Facebooka ayaan tegi doonaa. Waxaan tegi doonaa Facebooka. Dabcan Facebooka marka aad gashid, waxaan tegi doonaa saddexdaas xariijin dul saaran ee geeska. Then waxaan tegi doonaa setting. Waxaan raadin doonaa setting and privacy. Waxaan kasii tegi doonaa setting. Okay, waxaan sii tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay security. Security and login. Waxaan dhihi doonaa security and login, security and login. Waxaad arkaysaa halkan where you are logged in, where you are logged in, halka computerka ee Facebookkaaga laga isticmaalayo oo hadda aada log in ka tahay, device ka laga isticmaalayo. For example, Samsung Galaxy, Samsungkaas ayaa hadda oo aniga le laga isticmaalaya. Kanna maraa ka galay. See more ayaa dhihi kartaa meelaha kale ee aad ka gashay. These are the devices aan ka galay. Mobilkeyga waaye Muqdisho, marba meel meelihii aan joogay oo meelkaan ka joogay. So midkana Microsoft unknown uu leeyahay. Kan aan tago. Marka waxaad dhihi kartaa log out all sessions, dhammaan ka wada bax, ama mid mid ayaa dhihi kartaa. Tusaale ahaan kan log out deh. Okay, that's all. So intaas waaye. Mid walba waxaa dhihi kartaa log out aa dhihi kartaa, ama dhammaan waxaa dhihi kartaa log out all sessions. Intaas ayuu ku egyahay maanta casharkeenna. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo Facebook pagekaagana aad ilaashan doontid. Aad baad u mahadsantahay.